Madashani la isku arkay ee lagu caleema saarayey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolka Togdheer. Caleemasaarka suldaankani oo ka dhacday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin iyo wufuud kala duwan oo ka kala socotay gobolada dalka, madax dhaqameed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, culimo awdiin, boqoro iyo marti sharafaad u tiro badan. Intii ay munaasabadani caleemasaarka socotay waxaa halkaasi hadallo mahadnaq iyo bogaadina uga soo jeediyey marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay caleemasaarka suldaankani xubno ka mida guddidii qabanqaabada caleemasaarkaasi.
Waxaan u dooranay diintiisa, caqiidadiisa, dadwadkiisa iyo dulqaadkiisa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilka aanu u dooranay, idina aan nagu soo ajiibteen, inuu ku asturo oo sidii uu ugu hoggaamin jiray beelaha kale iyo annagaba nagu hoggaamiyo, Ilaahayna uu ku asturo. Dhammaantayo halkan waanu ku dhannahay. Haddii la odhan doono ma dhamma, waanu dhannahay.
Ka codsannay inay madasha nagala soo qayb galaan, na soo ajiibay, ayaan iyagana u mahad celinayaa. Ilaahay sidaa aad noo sharafteen, Ilaahay idinkana ha idiin sharfo.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba maray wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka warfaafinta, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, kuwaasi oo dhammaantoodba suldaankani cusub ku bogaadiyey inuu si daacadnimoa ugu shaqeeyo bulshadii dooratay, iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur waxaan ku hambalyaynayaa cugashada iyo doorashada ay doorteen inuu suldaan guud u noqdo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waa ku hambalyaynaynaa.
Hambaliya maanta Jamhuuriyadda Somaliland qoorweynteedii iyo haldoorkeedii ayaa sheekh maanta Ilaahay kuu keenay. Arrimahana Ilaahay baa wata. Ilaahay waxaan ka baryaa ka Somaliland ku faana ee kuwa isqabtay isu keena ee had iyo habeen u soo jeeda ee meel isugu keena inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa shiikha oo ku soo biiray madashii dhaqanka iyo salaadiinta.
Ibraahim Sheekh Isxaaqo qaar Sheekh Isxaaq ka tirsan shan shan lix lix maya 15 yaa shan shan suldaan leh moogta. Markaa isna xoroobo calan samaysto xaq buu leeyahay.
Farxad weyn bay noo tahay markaa inaanu xafladdan ka soo qayb galno. Xafladdan waa xaflad dhaqan, waan u ducaynaynaa suldaan.
Gacanta qurani dadka way kaa kahaysa gaari xaal inankaaga hadday gartu ku soo leedo inaad shaka ku qaado weeye. Guddoonka dhaqan waxaad guddoomiso hadal yar laga daba keeni.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaaga imiday Boorama markii warkii soo gaaray, Booramaan kaaga imiday aniga iyo waftigaan hogaaminayaaba. Waxaan ku leenahay suldaan hambalyo, waxaan leenahay reerkow hambalyo, waxaan leenahay Burcay hambalyo, waxaan leenahay Somaliland hambalyo.
Insha Allahu tacaala Suldaan Yuusuf waa la ammaanay, aad baa lagu ammaanay. Nin culimo ah oo Ilaahay garanaya ayaa lagu sheegay. Ilaahay ha ka dhiga kii la aqbalaysa.
Laakiin beeshani saddex nabaday kaga duwantahay Somaliland ayaa golahan ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay 40 habeen u fadhiday oy soo guurtiday oo ninkeedaynu hoggaamin karayo qaranka Somaliland aynu horgeyn karaynaa oo ummadda Soomaaliyeed aynu horgeyn karaynaa oo ummadda Islaamka aynu horgeyn karaynaa. Golahanay ka soo baxdo way ka muuqataa.
Qofka cilmiga islaamkaa barta ee caalimka ah ee madax dhaqameedkaahi waa suldaan jiheeyihiisii sita, jiheeyaha uu noola yimid annagana inuu noo iftiimo.
Ilaahay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Ilaahay ha garansiiyo, annagana Allahana garansiiya.
Xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo isku adeeciddiisa, haddii aan lagu adeecin markuu ninku garto xilka dhibaatay leedahay. Ilaahay intaba inuu fududeeyo, ugu kaalmeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa madashani soo afmeeray isla markaasina halkaasi ka hadlay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Oo ahaa suldaankii madashaasi lagu caleema saarayey, isagoo dhammaanba uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii caleemasaarkiisa, iyadoo isla goobtaasina lagu caleemo saaray suldaankaasi.
Culimada ahayd ee aan ka tirsanaa oo isla maraa sheekhu dee wuu idinka tegey. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaanan idinka tegin, idinkamaan tegin, halkaygii baan kaga jiraa dacwaddii iyo diintii, insha Allahu tacaala. Qoladan madaxdhaqameedkii aan ku biirayna iyagana waa u bushaaraynayaa, labadaa qolaba waa u bushaaraynayaa. Waxaanan ugu bushaaraynayaa sidii aan isugu wadi lahaa labadaa qolo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.